Waa hubka culus iyo sidoo kale rasaas teelteela oo la isku weydaarsaday habeenkii xalay ahaa duleedka magaalada Boqorkeyn ee gobolka Sool, oo si weyn halkaasi ee dagaal kooban uga dhacay. Isweydaarsiga rasaas kooban iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dagaal oo xoog leh oo xigay habeenkii xalay ahaa duleedka Boqorkeyna, ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland iyo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kaabiga u fulay mar kale in dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maro duleedka Boqorkeyna, iyo rasaas kooban oo laysku adeegsaday muddo koobanna halkaasi si weyn looga maqlay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale joogta rasaas teelteela oo laysku weydaarsaday aagga Boqorkeyn oo saasaan dagaal iyo joog culus si weyn looga maqlay. Xogihii ugu dambeeyey xaalad dagaal oo si weyn halkaasi uga soo korortay iyo xogaha laga helayo dagaalka kooban iyo israsaaseynta halkaasi laga maqlay habeenkii xalay ahaa oo salka ku haya xiise dagaal oo markii hore ka dhalatay dad xoolo dhaqatada ah oo labada dhinac ee duleedka deegaanka Boqorkeyn ku sugnaa, sidoo kalena isweydaarsaday rasaas maalintii shalay ahayd isku rogay isweydaarsiga rasaas culus oo la isku weydaarsaday duleedka magaalada Boqorkeyn ee gobolka Sool oo si weyn halkaasi uu uga dhacay. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan dagaal ee xilligan laga dareemayay halkaasi iyo rasaasta culus ee la isku weydaarsaday muddo dheere kadib halkaasi oo dagaal uu ka qarxi kara mar kale, iyo rasaasta halkaasi ka dhacday oo waxyeello u geysatay xoolo halkaasi ee ku sugnaa. Xogihii ugu dambeeyey rasaastaasi jugta laga maqlay, dhaqdhaqaaqyada jira iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda aagga Boqorkeyna oo mar kale xiise dagaal hor leh ay ka abuurantay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo ka jira labada ciidan ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland oo markani kaabiga u fuula, iyagoo aagaga qaar si weyn isaga soo agdhowaaday ciidamo horleh oo labada dhinac oo kasoo kala ruqaansaday goobo horleh iyo duleedka deegaanka Boqorkeyn oo si weyn halkaasi isugu hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda halkaasi, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira iyo rasaasta xooggan ee laysku adeegsaday habeenkii xalay ahaa ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dhe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey, xogo xaqiiqa iyo xogo xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ee ugu dambeeyey, xaalad dagaal ayaa ka soo korortay dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna, kaasi oo bilihii ugu dambeeyey ay deganeyd xaaladda dagaal ee halkaasi, balse habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe ayaa laga maqlay isweydaarsiga rasaas teelteela iyo sidoo kale joogta hub culus oo mar qura la isku weydaarsaday si teelteela oo looga maqlay halkaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in khilaaf dagaal oo salka ku hayay mid ka bilowday xoolodhaqatada aagagaasi inuu isku rogay habeenkii xalay ahaa dagaal markaasi la isku weydaarsaday hubkan ee waaweyn ee teelteel ah oo laga maqlay muddo daqiiqada ah, iyo sidoo kale rasaas teelteel ah oo la isku weydaarsaday. Rasaasta la isweydaarsaday ayaa salka ku haysa kadib markii halkaasi ay isaga soo agdhowaadeen ciidamada labada dhinac oo difaacyadii hore ka soo dhaqaaqay, sidoo kalena aagaga qaar isu soo dhowaaday sida xogaha lagu helayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaq ciidan iyo saasaan dagaal oo aad u xooggan laga dareemay, waxaana xigay mar qura in laga maqlay rasaasta culus ee la isweydaarsaday iyo sidoo kale ee rasaas teelteela oo laga maqlay halkaasi oo muujinaya xiise dagaal oo horleh oo halkaasi ee ka dhalatay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo mar qura halkaasi si weyn looga dareemay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay saacadihii lasoo dhaafay ee si weyn u kacsaneed xaaladda halkaasi kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ay si weyn halkaasi isaga soo agdhowaadeen, sidoo kalena ciidamada deegaanada u dhowaa iyo saldhigyada kala duwan ee labada dhinac ayaa sidoo kale ku soo dhowaaday jiidaha difaaca, iyagoo halkaasi isaga soo dhowaaday, sidoo kalena isweydaarsaday hubkan culus sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Saasaanta dagaal ayaa ku soo aadaysa sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo kadib markii duleedka deegaanka Boqorkeyn goob halkaasi ku taala ay markaasi xiisad ka dhex abuurantay dad xoolo dhaqatada oo labada dhinaca, iyadoo halkaasi lasoo warinayo in qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi isaga soo agdhowaaday ay maalinimadii shalay ahayd isku adeegsadeenna rasaas.
Laba ka mid ahaa dadka halkaasi ee dhinacyada deegaanka halkaasi ku dhaqan, iyadoo xoguhu ay tilmaameen isweydaarsiga rasaastaasi ay sababtay in qaar ka mid a xoolihii halkaasi ay ku geeriyoodaan, kadibna markaasi ay dhaqdhaqaaq halkaasi ka bilaabaan ciidamo ka mid ahaa dhanka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugnaa ee markaasi ee duleedka deegaanka Boqorkeyn ayaa duleedka deegaankaasi howlgallo ka bilaabay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka soo agdhowaaday ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Tani ayaa sababtay in ay si weyn isugu soo dhowaadaan aagaga labada dhinac ee ciidamadii halkaasi oo isku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale rasaasta sida weyn halkaasi looga maqlay. Wararkii ugu dambeeyey dadka deegaanada ee ka dhadhow halkaasi ayaa soo tabinaya in la maqlay saqdii dhexe xalay rasaas la moodo in dagaal uu halkaasi ka qarxay iyo sidoo kale hubka waaweyn oo si teelteela uga dhacaya jugtiisana laga maqlay deegaanada ee ka fogfog. Gebi ahaanba bilihii lasoo dhaafay waxaa deganayd xaaladda guud ee deegaanka Boqorkeyna, iyada oo dagaala halkaasi ka qarxa ay ugu dambeysay muddo dheer ka hor dagaal khasaare badan dhaliyey oo si weyn uga dhacay halkaasi, sidoo kalena ee gaadiid lagu kala furtay, iyada oo ciidamadii ee Khaatumo ee xilligaasi dagaalka adag kula galay bilo ka hor ay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ahaa gaadiidkii dagaalka. Sidoo kale saraakiil sarsare ayaa ku geeriyootay labada dhinac, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid aada u xoogan oo ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee laysku adeegsaday. Ciidamada ee Khaatumo ee xilligaasi ayaana soo bandhigay saddex ka mid ahaa gaadiidkii dagaal, iyada oo dagaaladaasi ay ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa iyo sidoo kale dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhaca deegaanada kala duwan. Bilo kadib habeenkii xala ahaa muddo kadib laga maqlay halkaasi ee jugtan culus iyo sidoo kale isweydaarsiga rasaasta noocyadeeda kala duwan ee laysku adeegsanayay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ee ka jira. Mid ka mid ah saxafiyiinta ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaana goob ka agdhoweyd halka ay laga maqlay jugtan culus iyo sidoo kale isweydaarsiga rasaastan, ayaa soo tabiyey in xaalad dagaal aagagaasi si weyn looga dareemay, sidoo kalena mar qura la helay digniin dagaal kadib markii ciidamada labada dhinac ay si weyn aagagaasi isaga soo agdhowaadeen. Sidoo kale waxa uu soo tabiyey in lagu garaacay aagaga qaar hubka culus ee madaafiicda oo la isweydaarsaday, sidoo kalena markaasi aysan jirin khasaaro nafeed oo ka soo gaartay dadka deegaanka ee ka agdhowaa, walow xogaha qaar ay soo tabinayaan sida uu sheegay in ay jirto waxyeelo gaartay xoolaha dadka deegaanka ee halkaasi ku dhaqan. Tani ayaa markaasi imaanaysa muddo dheer kadib, iyada oo aagaga halkaasi ee bilihii ugu dambeeyay ahayeen kuwo nabdoon, sidoo kalena gebi ahaanba jiidaha deegaanadaasi muddo dheer kadib laga dareemaya dhaqdhaqaaqan dagaal iyo xiisadan culus ee dagaal ee sida weyn uga soo kordhaysa aagga deegaanka Boqorkeyn. Boqorkeyn waa deegaanka inta badan dagaaladii ugu badnaa ee dhex maray dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland uu ka dhacay, iyada oo dagaalo soo noqnoqday in ka badan 8 jeer uu ka dhacay halkaasi. Dagaalada halkaasi ka dhacay ayaana ahaa kuwo tirabeel ah oo labada dhinac ay uga geeriyoodeen dadkii ugu badnaa, waxaana dagaalka deegaanka Boqorkeyn uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Deegaankan waxaa si guud gacanta ugu haya ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi ku sugan, walow Somaliland ay dhowr jeer isku dayday in halkaasi ay gacanta ku dhigto, iyadoo saraakiil sarsare ay uga geeriyoodeen Somaliland deegaanka. Sidoo kalena muddo dheer markaasi Somaliland ay isku dayeysay inay dib ugu rogaal celiso dagaal. Ciidamada Waqooyi Bari ee halkaasi ku sugan ayaa dhowr jeer waxa ay markaasi dagaal adag kula galeen ciidamadii Somaliland, iyagoo si weyn gacanta ugu dhigay deegaanka istaraatiijiga ah ee Boqorkeyn oo ka mid ah difaacyada ee hore ee majiidaha ciidamada ee Waqooyi Bari ee laga difaaca deegaano badan oo muhiima iyo magaalooyin ku yaala gobolka Sool. Deegaankan ayaa markaasi noqday mid ka mid a goobaha dagaal ee sida weyn la isugu riiqmay, sidoo kalena muddo dheer ay ku far adeegayaan ciidamada Waqooyi Bari ee halkaasi sida weyn muddo dheer ugu sugan, sidoo kalena muddo dhowr jeera gacanta markaasi ee si weyn ugu far adeegaya. Somaliland ayaa dhowr jeer isku dayday kadib markii dagaallo culus ay ku soo qaaday deegaanka Boqorkeyn, iyadoo Somaliland dooneysay inay dib u soo celiso deegaanka Boqorkeyn oo markii hore ee laga saaray Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa kadib dagaaladii adkaa ee gobolka Sool oo si weyn ay gacanta ugu dhigeen ciidamada Waqooyi Bari ee halkaasi la wareegay, welina muddo markaasi ku siman sanad iyo bilooyin gacanta ku haya deegaankan oo si weyn xilligan ay ugu sugayiin ciidamada Waqooyi Bari. Ayaa sidoo kale waxaa duleedka deegaankaasi dhaqdhaqaaq ka bilaabay kaabiga u saaran ciidamo ka mid ahaa Somaliland kadib xiisadan ka dhalatay dadka deegaanka ee xoolodhaqatada labada dhinac, taasi oo sababtay in la isku adeegsado saacadihii ugu dambeeyey hubkan culus noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale rasaas teelteel oo laga maqlay, sidoo kalena ahaa kuwa la isku weydaarsaday aagaga qaar ee si weyn halkaasi ee looga soo tabinayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tabinayaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh iyo abaabul dagaal oo aan horey loo arag ayaa ka jira jidaha qaar. Hubka culus ayaa la isku adeegsaday, iyada oo saasaan dagaal iyo jugtan culus ay bilaabatay saqdii dhexe ee xalay, iyadoo si weyn halkaasi looga dareemaya sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.